Halkani oo hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland waxaa saaka kulan ku yeeshay guddida gacanta ku haysa suuqa gubta ee Waaheen iyo sidoo kale tola ganacsadii dhismayaasha ku lahayd. Kulanku markuu soo dhammaaday oo waxay warbaahinta la hadlay ganacsadii dhismayaasha ku lahayd, waxaanay walaac ka muujiyeen dhismayaasha halkaasi ay ka dhisayso dowladdu iyo sidoo kale qorshaha ay waddo.
Saaka waxaanu filaynay lacagtina waa taa laydiin helay, guryihiinina waa idiin free. Iskarogooyinkii qashinka xaadhayay baanu diyaarsanay, taangiyadii biyahaanu ku shubanaynay baanu saaka diyaarsanay, kuwii ciidiyo dhagaxa noo dhigayay baanu diyaarsanay. Niyad baanu la soo kocnay, waxaanu isleynay waxna waa laydiin dhiibayaa saaka, wixiinina waa maamulan karaysaan. Salaan iyo guryo laysku qabanayo iyo guryo quruxdooda laga keenay Suudaanoo lagu soo nashqad aanaanu fahmahayn oo dhinacisku baa laydin dambirta loo soo siduu kaba dhintaaye. Waxaan dadkan aan maraynba ayaa meeshii lasoo dhigay. Taasina waxaanu ka filinay ma aha. Waxaanu leenahay wasiir, fariintayadii horena adigaanu kuu dirnay, si wanaagsanna waad noo qaabishay. Ka maroorsan raggan ku hor taagan talada, qof walba wixii aad u heli karayso si guryahoodiina fasax nooga dhigo, xayiraadda nooga qaad. Laakiin ragga maanta kuaag fadhiyey ee wada nashqada Suudaan laga keenay sawirkeeda intay gidaar noogu dhejiyeen kolba sidaa noogu soo wareejinaya, dee maba haysato qofka biniaadankii waxaanu ku dhisay nashqadan billions dollar baa ku kacaysa. Dadka saaka afar tallaabo suuqii hoose ku lahaa ee afartii tallaabo wuxuu ku dhista daydayayaa billions dollar xaguu ka keenaya? Meel hoo doonaysa baa la hadal wax kama taro. Keliya wasiirka waxaan uga baahnay waxaanaanu idin siinayna, laakiin wax waqti dambe sii qaata ayaanu kala kulannay halkan. Taasina tu na anfacaysa ma aha.
Nashqadahan ay sitaan waxay kaga soo daydeen Yurub iyo America. Yurub iyo Americana moolalkan dad baa wada leh, waa kambani quraataa leh ama qof quraataa leh. Laakiin maanta marka la eego suuqa Waaheen, dad fara badan bay ka dhaxaysa, dadku inayna ku heshiinin baa laga yaabaa. Marka waxaa habboon in qof walba wixiisa loo madax banneeyo. Laakiin nashqadan la sidaa waa nashqad kambani quraati leeyahay oo Yurub laga soo arkay iyo America. Yurub iyo Americana waan ku soo noolaa, anoo yar baan tegey, waan fahmi karaya. Laakiin dadka Somaliland maanta degani dad maanta wax wada yeelan karaa oo u bislaaday maaha. Waxa baan qof walba wixiisa in loo madax banneeyo.
Dhismayaashiinnii haddii ay dowladdu sheegtay inay idin madax bannaanayso, ay idin fasaxday, maxay tahay waxaad ka cabanaysaan?
Waxaanu ka cabana weli salaamadii baan la fasixin, oo salaamadii bay rabaan inay blogiiba hal salaan loo sameeyo. Haddii la eego health and safety-ga, haddii maanta uu dabdhaco salaankaas ama ay wax ka dhacaan, dadku sidee bay uga soo bixi karaan dadka dabaqa koowaad ama ka labaad jooga? Ma suurtogelayso. Waxa weeye iminka qurbaha Yurub marka la eego, marka salaan qurata ka dhexeeyo, shan salaan baa jira oo afarta wajahdood ku kala yaalla, iyaguna salaan quraatay sheegayaan. Marka ma suurtogelayso.
Anigu baloogaan ka midka ahay waanu ku heshiinay, waxaanu keensannay injineerkii dhisayey nashqadii ay dowladdu tiri u dhista, waanu dhisanaynaa. Sallaankaana ma ogolin, sallaankaa ma ogolin. Waxaanu jecelnahay dee guryahayagii in naloo madax banneeyo. Wasiirka diinta iyo oqaafta si wanaagsan buu isagu noola hadlay, wixiina weydiin madax bannaan yahay baa nala yidhi. Laakiin afduubkaa moolka ah ka dowladda ha lagu sameeyo. Shicibka haddaanu nahay guryaha hantidaale ha naloo madax banneeyo. Wax kaloonu ka cabanaynaa ma jirto, salaankaasaanu ka cabanaynaa. Dowladdu ay tiri weliba guryihiinaa laga jaraya, dowladda iskale ayaanu ka cabanay. Markaa saaka wixii naloogu yeedhay ee diinta iyo oqaafta, wasiirku wuu joogaa, wuxuun baanu islahayn nashqadii ha laydin tuso, dabeetana sidii ugu wanaagsan ee ugu quruxda badan leh, qofna gurigiisa fool xumayn maayee, aa u dhisataan.
Guddidii waxna qanciya nimankan hadlaya guddi ah iyo dawladda ahayana annagu war uma hayno. Waxna qanciyana may odhan, aqalladeedii noomay fasixin. 5 bilood baanu masaariif la'aan ku fadhinay, dawladdaannu maanta sugaynay, caawimaa timi, waanu maqallo, waa hanqal taagnay. Dadweynihii iyo maanta muslimkii dibadda joogay baa noo soo diray, waxba nagamay siin. Maanta iyo gebagabihii aqalladiinna waxaan hooya ku dhistaannu filaynay, maantana waxay yidhahdeen aqalladiinnii ma dhisan kartaan, sallaan dawladdu leedaannu ka goosanaynaa. Bakhaaradu saddex tallaabay qaariyiin, afar tallaabay qaariyiin, qaawa midba waa nooc. Ma ogolin sallaan oo ma ogolin maanta haddii dhahdo wixii dadweynuhu soo diray ee muslimku soo diray, ma ogolin in nalaga qadiyo. Haddayna qadinayaana cuqubadu dawladdunbay hoos taallaa iyo madaxda iyo meeshii naloogu soo hagaajiyey.
Waxaan ahayn dadkii hantiilayaasha ahaa ee suuqa Waaheen wax ku lahaa. Dowladdaan noo yeedhay. Suuqa wuxuu gubtay 1dii Abriil, iminka wuxuu guban yahay muddo 5 bilooda, bishii lixaad baa la gelayaa. Saasooy tahay intaaba waxaan horta isku haysanay guddida dhismaha suuqa maaha ee waa nidaam ay iyagu wataan oo aanay dadku diyaar u ahayn. Waxay wataan design qorshe ah inay dadka madaxa isugu xidhaan. Haddama garat sallaan la wada leeyahay oo ay ka sheekaynayaan iyo boloogyo madaxa dadka la isugu gelinayo.
Dadku waxay diyaar u yihiin in suuqooga ay dhistaan sida ugu quruxda badan leh ay u dhistaan, Hargeysa qurux badan la helo. Dowladdu ummadda xaq uguma laha inay caburiso, fikirkoogana ay dee jujuubto. Wixii ay dadku raalli ka yihiin inay ku dhaqdo oo ay ku maamusho, ay ku horkacdaaba la doonaya. Dadku waxay doonayaan inaanay madaxa isla gelin ee uu qof walba u madax bannaanaado gurigiisa. Saasoy tahay, kii mitir lahaa iyo kii 3 mitir lahaaba waanu ka aqbalnay inaanu Hargeysa ka wada dhigno guryo shuba oo jiigadii meesha laga saaro. Waxaa noo weheliye oo ay ku dareen waxa weeyaan sallaan la wada leeyahay. Run ahaantii dadkani ma aha dad sallaan wadaagi karaya, wada yeelan karaya. Iminka hadalladii madaxda
Sallaanka balbulshadu faahfaafi.
Sallaanku waxa weeyaan, masalan Hargeysa waa bloogyo, waa sekado. Sekada waliba waxay doonayaan inay laba sallaan oo keliya yeelato, hadday 20 guri tahay iyo hadday 10 guri tahayba. Labadaas sallaan dabeetana la wada isticmaalo. Dadkuna diyaar uma aha inay sallaankaa wadaagaan. Nin walba wuxuu diyaar u yahay inuu gurigiisa sallaan gaara u samaysto, kii kor u baxaya, kii aan kor u baxayna dabaqaa koowaad ku joojisto.
Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.